Jaajuusiina ayaa garaadadii dhinacyada ka galay. Meeshu Xamar bay ahayd, caasimadii dalkay ahayd, madaxweynea joogay, baarlamaan, laba baarlamaan baa jooga, xukuumaddii baa joogta. Safiirka maray Ingiriisku ma inuu garaadadii ku handado Xamar buu xaq u leeyahay oo yiraahdo waxaad ku khasban tahay Hargeysa, miyuu xaq u leeyahay? Mise inuu oo garaadadii dhex ordo oo dadkii shacab oo dadkii dhex ordo oo dagaalkii dhex ordo miyuu xaq u leeyahay? Mise Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa baa xaq u leh inay tiraahdo war adigu safiir baa tahay, maxaad la cararaysaa, maxaa dadkan kuu geeyey? Taa may dhicinin, saa muu samayn Xasan Sheikh. Okay, marka waxaa meesha ka jirtay safiirka Ingiriiska inuu Xasan Sheikh ku weeri yahay oo uu leeyahay dadkan dhiigoodu baxaayo waxba anaga nagama gelin, Muuse madaxweyne u ah, Muusey hoos tegayaan. Safiirka safaaradda Ingiriiska joogta Xamar iyo Xasan isku weer bay ahaayeen. Ma fahmaysaa? Ficilada miidiyaha qolada Xasan taageerto kii hadda meesha ka baxaya iyo ficiladooduna saasay u dhici jireen. Calanka buluugalay nagu sirsiranayaan, annaga urur Soomaaliyaana la dhahaa, wayna sirsiranayaan. Daarood caqligiisa markay rabaan inaan wax u qabano calankay la soo baxaan, bababalajojojojo waxaasay dhahayeen. Waa taageerayaasha Xasanyaa. Okay, way kasoo wareegatay. Muxuu ahaa safiirka Ingiriiska baxay, wuxuu tegay Puntland buu tegay, wuxuu dhahay adigu haddaad tahay Daniyow Yaman baad ku xidhan tahay, waxaad la leedahay xidhiidh, hubkaa kaaga soo dega, laakiin cunaqabataynta hubka anaa fududeeyey, xujooyinkii aan hordhigi jirnay waagi hore maanaan hordhigin, waanu ka horleexinay, saasaan u fududaynay, waxaanuna oo u fasaxnay Muuse iyo Xasan baanu u fasaxnay. Xasanna dhinaca hoosta wuxuu ku haystaa dastuur la furayo lala cararayo iyo laba xisbi. Okay, waa la cararay, waxaa la tegay Jabuuti la iskugu tegay. Hal qof oo daarooda oo siyaasiya laguma casumin, hal qof oo daarooda oo xil haya laguma casumin, hal qof oo daarooda oo xataa shibilka caadiga ah laguma casumin, shirkii banaankaa laga dhigay. Okay, qayla dhaantana soo dhacday, ma fahmaysaa? Okay, hadda waxay ku leeyihiin badibaa sida hadda adigu hadlayso, quwado waaweyn baa imaanaya, kan baa imaanaya, keer baa imaanaya. Marka waa in ma fiicno oo su-aashaad aniga ay weydiinaysid inaad xisbiyada Urur Samaale aad weydiisid oo tiraahdo ma Soomaalinimaynu aadnaa mise Urur Somaaliyaynu aadnaa? Taas weeyaan anigu ujeedkayo.
Nima ku hadlaynin. Ana horta qurbaha in muddaa ku noolaa, 30 san ku dhowaad, anoo yaraa Soomaali ka yimid. Waa ujeedaa inaa meesha munaafaqnimo ka socoto. Xasanna ma aha nin oo sheekh oo shariif ah, waa munaafaq. Siyaasadda Soomaaliya dhan waa munaafaqa. Siyaasiyiinta Soomaaliya
Midaan kaaga jiro Shakaroon, midaan kugu darayaa. Markii madaxweynaha Firdhaan mal Fariid miyaa la dhahaa, madaxweynaha Khaatumo Maxamed Calda, maxaa la dhahaa, Cabdiqaadir Firdhiye, markuu tegay Xamar waxaa la yidhi waanu ku aqoonsanaynaa, waa kan Muuse Biixi 9-ka bilood ee xabaddu socotay Muuse Jabuuti iyo Xamar khadka labadooda mas-uul ugama bixin.
Firdhiye.
Madficii soo dhacaya ee ay caawa tuuraya Muuse Biixina waa og, Xasanna waa ogaa, Geelana waa ogaa. Hubka Geelle waxaa lagu soo daldalayay Sool, ma fahmaysaa?
Waa munaafiqiin kulligood.
Isuga baayo aan ku dhameeyo. Okay, waxaa dhacday marka markii Firdhiya tegay Garow Xamar, waxaa la yiri warqadda Muuse iyo Xasan iyo Geelaa soo wada qoray, iyagoo ka wata maxaabiista faraha badan, beenbeen u sheeg, jallaafo u dhig, maxaabiista hanoo soo dareeriyaan. Okay, dadka dad caqli la waaye. Okay, waa isaga dabaaldegeen, maxaabiistoodana waa iska haysteen, dabaalla dadku maaha. Markaas waxay yidhaahdeen haa, warqadii waa taageerayaasha Xasan, warqadii waxay ahayd baraag. Okay, Sooriya Sanaag baraag baa loo sheegay, warqad baraago beenaa la siiyey, soo maha? Runtiina waxaa loo geeyay Muuse Biixi. Muuse Biixina runtii wuxuu la aaday Arda Sababa. Si taas wey jawaabtu marka.
Karuu sameeyey maanta, sababta u sameeyeen wax kale maaha. Musbix waxaa lagu yiri Xasan hubka cunaqabateynta waa ka qaadna, ciidan oo dhisan karaa oo kugu soo duuli karaa anytime. Marka waa inaad awood raadsataa, alliance waa inaad raadsataa. Marka Somaliland way duumi rabtaa, waa liiqliiqaysaa, cid taageeraysa ma laha haddaadan Etoobiya waxay rabta aduu u samaynin. Musbix wuxuu isku bilqay sidii uu badbaadin lahaa Somaliland oo sii dhimanayso, because waa dhimanaysa Somaliland, waa liiq.
Bad godka maarata waa sakaraad. Maxaa yeelay waxaa ka go'ay SSC, qolada kale waa go'aysaa mar dhow. Marka waa Somaliland way u dhamaan rabtaa. Marka danta ku kalifay Somaliland inay isku dhiibto Oromo, ma fahamtay? Maahayna jeceyl maba jiro meesha, waa danaysi. Munaafiqnimadana way ka siman yihiin madaxda Soomaalida dhammaantood. Kulligood waa munaafiqiin. Muslim waay, laakiin waa munaafiqiin kulligood, waa iyaga ayagaa isjafaya, ma fahamtay? Hadda Daaroodoo dhan oo waddan ka mid ahaa lalama tashanayo. Markii Jabuuti la tagayo Daarood loo yeeri maayo, waa ogahay, waa qalad. Uma taageersani in Daarood dhinac loo riixo, ma taageersani. Ani qabyaalistana mihiyo, anoo yaraa Soomaali kasoo taga, qabiilka soo u shaqeeya maba garanayo, ma fahamtay? Muqdishoaan ku dhashay, qabiilna maba fahansani.
Maya, haddana shacabaaba ka tahay, waxaa ka bedeli kartaa iska nimankaa wax ka saar.
Munaafiqiin waa kulligood waa munaafiqiin kulligood.
Annaga shacabaana meelahana iskaga hadleynaa.
May, fiiri fiiri, hadda munaafaqadii Xasan ayay waxay naga dhaadhicinayaan. Munaafaqadii maxaa uu sameeyey isagii Cumar Geelle? Maxaa ku jiro? Maxaa ugu jiro? Muxuu ka faa'iiday Xasan munaafaqadii? Taasaan su-aala marka.
Runta dil rabo, kulligood waa munaafiqiin. Xasan Sheekh wuxuu
Waxba kama u faa'iidin, waxba kama u faa'iidin.
faa'iido ma jirto.
Waa idin salaama gabdho.
Khasaaraha lagu jiro.
Shakaroonay
Duhuran dukan lahaa.
Waxaa weeye
Duhuran dukanaya horta waa idin soo noqonaya.
mudka gala baa isagaan hadalnay annagana markeen wixii munaafiqa waa loo jeedaa, waa dadka maanta ooyahaye. Xasan Sheekh munaafaqadii uu wada waa la gadoontay. Ana kaa wadana, ana kaa dowladaas waxaa waye Somaliland ayadoo awood leh oo aan garbaha ka go'in oo aan ma aragtay oo cadowgeeda iska celin karta baan rabnaa inay noo wada imaadaan. Xasan Sheekh uu ahaa ninkii lahaa waa in loo sameeyaa, maxay ahayd tii special arrangement, 55,000 buu gacanta ka saaray milyan markuu hadda tegey. Haddii kaaga macdahay Fiqi afkiisa waxaan ka dhegaysanay asagoo leh, waa dhegaysatay cod meelaha maraya oo Fiqi oo la wareysanaya. Anigu waxaan ku inuu dhahay ha aadin Etoobiya, waxna ha saxiixin meeshaas. Maxaa kaaga soo baxay? Qofkii raba wuu ka dhegaysan karaa. Waa Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ergiga amniga Xasan Sheekh baa waraysi bixinaya. Marka kelmadaasna way ka soo baxday. Horta qalin madaxweyne ma ahee, bad iyo beri kuma bixi karaan Soomaaliya as long as Abiy Axmedna awood uma laha. 32 sano aa waddankeenu burbursanaa, hal taaka oo dhulkeenna iyo baddeenna lama qabsan, laakiin qalin waa ku bixi karaa. Shaki weynaa meeshaa nooga jira. Iswaalidan oo dadka gobolka Banaadir lasoo jafaya iyo howlahan la wada iyo boor isku qariska weyso in Ilaahay idankii 1da bisha soo socota way soo bixi. Abiy Axmedna wuu sheegi raydka uu ku helay, qofka u saxiixa iyo ogolaanshahaba wuu sheegayaa markii la gaaro 1da ama 2da bisha, markay intii xilligii ay qabsadeen ay imaadaan. Marka yaa waxa boor laysku qarin. Anagu waan arkaynay, saasaan u ooyeynay annagoo madaafiic dadkayga lagu garaacayo, madaafiic aa inta la qabtay 26-kii Juun aa waxaa lasoo dhigay. Bal Ilaahay ka baq, waddankan 60-kiibuu xoroobay. Ummad Soomaaliyeed oo wax isku darsatay oo maaragtay walaalowday baa dhisatay. Inta lasoo qaatay saddex nin oo ka mid ah sawiradooda derbigii lagu soo dejiyo, in nin weyn oo aqalka sare, ninka ugu da'da weyn labada aqal, intuu meel soo istaago inuu u gabyo beel la dhaho Daaro, horta gaf bay ku ahayd Xasan Sheekh. Uqubadii uu naga galaayay Ilaahay baa facsharaya. Uqubadii uu naga galaayay Ilaahay baa facshir, salkiis waa hoog. Annagu hadda ma hubno, sababtaa ummad Soomaaliyeed baa nahay. Afka lagu hadlo iyo maaragta awoodda wax lagu oran karaba Xasanaa maanta qalinkeenna haya iyo ummadda labadaas aqal aan leenahay oo baarlamaanka ah. Xasan hadduu laqdaba lagu wada iyo Fiqi, Ilaahay baa kasoo saaraya, dhib male. Annagu kulliga waa u simannahay. Soomaali baddan ayadaa iskale, meel walba ay joogto wixii dhib soo gaara iyo wixii difaac looga baahdaba Xasan Sheekhay hoos taallaa. Wax naga galay male annaga, laakiin waxaan ka dhiidiyeynaa as ummad Soomaaliyeed ah.
Wax naga galay.
Aan ka mudka galabaa baan ka dhiidiyeynaa. Shalay wuxuuna lahaa kulli ilkaha isku haysanay, ilkaha isku qabsanayna, weji kasta uu noo muujiyo in Muuse Cali Muuse oo nin Sacbaqtii uu nagu afuufo Xasan, ayadoo gantaallo iyo duub aan loo ogolayn ummadda in lagu garaaco, human beingka dadka iyaga lagu garaacaya. Oo wuxuu yidhi ergi baan u sameeyey. War wuxuu yidhi special arrangement yaan kuu sameeyey, lacagii beesha caalamka iyo bangiga adduunka iyo mashaariicdii socotay. Muuse kor u soo qaaday. Ugu dambayntii Jabuuti aaba lala tegay, magdhow baan ku siinaynaa. Markii dowladdii Siyaad Barre dadkii ay dishay kaa dishay, magdhow baan ku siinaynaa, walaalow ku soo dhawow lacagtan, wax walba oo adiga aalba ii saxiixaa la dhahay. Warqadahan waxaad ii saxiixdaa waddankayga inaan maal gashan karo, inaan ma aragtay wax allaale aan u qabsan karo, wax allaale oo waddanka dan u ah. Warqada ugu jiida jiiq jiiq jiiq. Subaxii dambe wuxuu kala digaba Jabuuti. War waa idin salaamay, halkaa ka wad Xasan. Annagu hadda waxaa waye madaxweyneheeni weeye, awood kale ma haysan, ilaaha awood leh.
Maya, ubaxay mid baan ku darsanayaa, ma garanaysaa? Waxay ku leeyihiin badda cas baa laysku diriraa, halkan baa laga soo baxaa, halkan baa laga imaanaa, waxbaa imaanaya, waa la soo ordaa, waa la dhacaa. Waxaad ku arkaysaa miidiyaha xala shalay habartii maxaa Elizabeth ee baktiday ee boqoradii Ingiriiska baa la wacay lagu lahaa, baa Xasan Sheekh xalay wacayoo waa arrimo dhan badan kala hadlay. Habartii inay dhimatay lama oga miya baktidayba?
Astaqfirullah, waaba dadaa waxa la
Haddaad barnaamijka aragteen sidii naag ayuuta qaybinaysa dadka habraha ayuutada qabta ma aragtay? Baa marba mid waca, na heblay bishii dhammaatay ayuutada keen, na heblay ayuutadii dhammaatay keen bay dhahaan mogta. Waxaad maqlaysaa madaxweyne baa meel wacay, madaxweyne baa meel wacay Soomaaliya baa lagu leeyahay. Marka haddii badda cas lagu rogmanayo hadda markay doorashada ma berri unbaa ka harsan doorashada Puntland, berri unbaa ka harsan. Dadku aad waxay u danaynayaan oo maxay tahay loo taageersan yahay Deni. Marka anu fariin baan farayaa Deni, insha Allah hadduu soo baxo iyo haddii wiilka la soo baxaba, isla markaasba waa inuu shirkadaha waxaa la sheegaya ajinabka la sheegayo oo badda kusoo duulaya waa inuu safar ugu tagaa, waa inuu badda intuu ka leeyahay iyo meesha mareenadiisa iyo wax u maraan waa inuu kasoo saxeexa inaan lagu soo saqajaabin. Ma fahmaysaa? Abi laftigiisa waa u teganaa, waan soo ogaanaynaa hadduu baxaa. Marka saa doorashadu dhammaatu baxaa, wuxuu meelaha kusoo ay kusoo qarqariyeen Urur Soomaali, isagaa soo fagaa. Markuu soo fagana saxiixyada waxaas dhan waa lasoo fagaa.
may deeqoy deeqoy, dani naga saar arrimaha guud ee Soomaaliyaan ka hadlaynaa.
No, badda annaga badda waxba nagama gal, Urur Soomaali kala qaateen.
Waxa may tallaabooyinka uu Xasan Sheikh uu inuu qaado ummadda dhan ay rajeynayso
Aniga badda Xasan Sheekh bal Urur Soomaali kala qaateen waxba igama gelin, wax alla wax iga galay male. Baddana Puntlandna baddeeda meel way saaranaysaa iyo marinbiyoodkeeda, taas ma been baa? Walaa Soomaaliya kacanaan yeelayn, wallaahanan yeelayn oo bilaahanan yeelayn oo inaanan yeelayn Soomaaliya wixii Urur Soomaali aniga laygu heshiiyey gedgedi ha kula gadoontay, hadday la gadoontay wallaahanan yeelayn Soomaaliya kaca, wallaahana alalahaas jajaja.
kulligeed isku mid.
Ninka masjidka gacmaha ka taagtaagaya oo wax soo walaaqay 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 oo haddana masjidka gacmaha ka taagtaagaya yaa ka yeelaa warkaas? Ciidanka halakan ama gobolada ha laga hadlo, xaggan ha laga hadlo, xaggan lagama ma hadlayno, ma yeelayno. Xamar bay fadhiyeen, odaygii dhahayay abiyow kaca badda qaado, abiyow ka Xamar buu ka hadlayay, yaa lagu xumaynayay dagaalkii ka socday Lascaarood baa lagu xumaynayay. Hoolow afkiisuu ka lahaa, maxaa loo keenayaa dhaawacyada? Yaan la keenin dhaawacyada, maxay tahay Dhulbaanta yaan la keenin harti.
Horta hooley waa la xiraa la dhahay, maxaa lagu xiray?
Dee marka hadda markii ay iyaga ku qalloocatay waxay gadgadiyayeen ayaa la yidhi odaygan afkiisaaba naloo soo raacaya ama iska asturnahe.
Akhtiyaarkiisa haddii la xiray.
Baa been hadday rabaan waa beena waasiin, ma iyagaa xiray hadday rabaan, yaa og. Ma fahmaysaa? Iyo doorra sool kusoo noqon maayo.
Horta sideedaba maaragtay qofka munaafiqa wato way la gadoontaa. Caawa asaa kurba ku jiifo.